Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan islaamay dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel kastood adduunyada ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa geedkii nabadda, waa geedkaad ugu barateen. Waxaan idin leeyahay horta soo dhowaada. Buuqii maalmahan socday iyo qayladii maalmahan socotay, dad bay maradu ka dhacday. Cimaamad ma leh, maradiyaa fataq ka tiri, ceeb aa lagu hadala gala. Ceebtu waxay tahay iyo marakadhacu waxay tahay, waxay Soomaalidu tidhaahdaa: hadalaan fiiro loo odhan iyo caanaan fiiqsi loo dhimin feerahay waxyeelaan. Dad waaweynaa ceebooba oo ceeb ka dhacday. Tiyaatarka Qaranka inaan cidigadahayn waa la ogaa. Qasadkii ujeeddada lahaa waxay ahayd gabadha, waxay ahayd maqaayadda yartaa ayaa gabarh Soomaaliyeed laga kireeyey. Gabadhii waa idiin sii kala qaadqaadaa maanta, sheekada waa idiin sii kala qaadqaadaa. Dadka horta waa Soomaali, Soomaali kalama fadli badna. Ummaddu waa ummad Soomaaliyeed, dadku waa mid. Qof kastana profession iyo shaqo waxa uu leeyahay meesha doonuu ka qaban karaa. Waxaa loo baahday in maqaayaddii tiyaatarka dib loo furo, maadaama madax iyo wafuud iyo ergo caalamiya iyo shirar lagu qabahayo meeshii. Saakay waxaa lagu qabtay arday jaamacadeed ayaa qalinjibin u aaday saakay. Ardadaas iyo cabaalkooda meesha laga keeni lahay oo loo siin lahay. Marka hool dhan oo tiyaatar ahoon meel wax laga cabo laga gata lahayn waa dhibaato. Gabar Soomaaliyeeda waxay tiri: meeshaan anaa dayactirihayo, anaana maalgelihayo, maalgelin ku samaynayo oo aan canshuurta dowladda iska bixinaayo, tiyaatarka xaqiisana iska bixinaayo, anna faa'iidan ka raadsanaya. Waa qof lagu kalsoon yaho, la aamini karo. Gabadhii Soomaaliyeed qabiil ahaan waa Ogaadeen. Carruurteeda waa Sacad, waa Hawiye. Ceebtanna haysataan idiin sheegaa Soomaaliyeed. Waxaan arki jirray in xididka iyo xigaalada la dhowro. Waxaan arki jirray in gabadha aad qabtid markay kugu reer ahayn oo reer kale ay ka timid in la ilaashoo la dhowro, la yidhahdo: "A'ah, waa gabadhinadii, dhaafa, waxeerta loo sameeyo. Asalaamu calaykum, waa gabadhinadii." Waa ceeb. Dadku sidaasay Soomaalida dhaqanka Soomaaliyeed sidaasuu ahaan jiray. Gabadhii abtiyaasheed, ilmaheedii, ilmihii ay dhashay adeeradood ayaa dadku ugu qaylo badnaa. Dadku ugu qaylada badnaa waxay ahaayeen adeerradii. Intii ay dhihi lahaayeen: "War ilmaha adeera u nahaye, meesha bilah looga soo saaro," intaas xataa waa garan waaye. Waxaa afka labadiis furta waa adeerradiioo meesha damac ka galay oo ayagu rabeen inay waxuun meesha ka abuurtaan, ka samaystaan. Ma fiirin gabadhatan idinkaa qaba oo idiin dhaxday, ilmaha meesha joogana waa carruurtiinni, xataa kuma fikirin. Waa waxyaabaha yaabka leh ee dhaqan guurka lagu dhacay ka mid tahay. Waxyaabaha dhaqan guurka ah lagu dhacay ka mid tahay. Waa waxyaabahaas, waa dhaqan guur, waa ceeb iyo fadeexad, waa waxaan la arag oo aan la maqal. Marka taasu waa taas. Alxamdulilah, war jiraa cakaaro imaan horaa u sheegay, warkiina xogtiisa waad hesheenoo waad kabar hesheen. Inaan tiyaatar ciidgadayna waa la ogaa, laakiin brobagandada iyo beenta intaas la eg waxaa loola socday gabadhaasaa shaqada la joojiyey. Gabadhaas miskiinta ah ee ilmahana adeerka loo yahay yaa loo socday, ayaa loo socday, wax kale looma socdo. Anigu marka waxaan aaminsanahay gabadhu maadaama ay Ogaadeen tahay, gabadhu maadaama ay Ogaadeen tahay, kuwa qeydhaamihaya waxaan u maleeyahay Axmed Madoobaa soo laaluushay. Hadda annagu waa ogtihin shaqada aan ku shaqaynaa waa hunguri, waa ogtihin. Axmed Madoobaa soo laaluushay, yidhi: "Gabadhaas Ogaadeen igama amar qaadato, Meeshaas iyaysan degin, u diida. Ebedba shaqaalahayga aheedeene, idinkaa shaqaale ii ahaayeen oo Xamar dumiya markaad waa dumi jirteene oo waxaan qabta yaa waxaan qabta Axmed iyo Daryaa dhihi jireen moogta dadkaan moogta. Marka inuu Axmed soo amran u malay aniga Axmed, wallaahi markaan fikiray oo fiirshay, waxaan isiri gabadhaan meesha laga haysto waa Axmedoobe. Axmedoobena kuwaan u soo adeegsado shaqaalahaana oo aan xishoodka lahayn. Marka intaas weeye. Iimaanka Allah na geliso, Ilaahay iimaanka na geliyo, toobada Allah nagu toosiyo, wixii dhibbada Allah naga qabto. Dhaqankii suubanaa ee derisnimadii iyo dhaqankii la xusmayn jiray iyo gabadha la qabo iyo ninka gabarh kaa qaba xushmadda ay lahaayeen iyo macaankii lagu noolaa jiray Allah noo soo celiso, dareenkaas Allah noo soo celiso. Sidaasaan Ilaah ka baryaynaa. U malay maayo saakay in laysu bixinaayo wiilkan abtiyaan u ahaa iyo kan anaa ayayda in laysu bixinayo saaka u malayn maayo. Sida hadda aan arkayno ila ma ahan, laakiin waxaan xasuustaa dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ahaan jiray in la yidhahdo ayayday ayaydeed ayaa laysu bixin jiray. Marka maanta wiilaad adeer u tahay ayaad dilaysaa, maanta waxaad u aanayaysaa gabarh kaa dhashay, waa ceeb. Midaad abti u taho gabarhkaadu ay dhashay ayaad waxaad u dilaysaa waa reer hebel, waa ceeb. Marka caqligii iyo dhimirkii Allah noo soo cesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo, qaraaba ii sheergareeyo. Geedkaas nabaddaan u fadhiyaa, waxaan u fadhiyaa inaan xaqiiqda sheego. Allaan ugu dhowaaha aniga, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, runtaana sheegaynaa. Kii runta igu jecelo, welcome. Kii raba inaan been u sheegana, hadda been iga heli mayside. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.